Gacmood wax ku qaban karaane, wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane. Anisweshano wada jirno, anisweshano wada jirno. Shicibyo wanaagsani wadankiisa uu shaqeeya.
Waxaa ilaahay mahadiya, ma taqaannaa in qarankii ma garan sida kamar in qarankii ma garan buuraha Calmiskaad igala dagaalamayo qaranow magaarigaagiiba.
Soo dhawaad kheyr, waxaad daawanaysaan waa gurmadkii Galmudug ee ka yimid dhanka iyo Galmudug. Waxay soo gaareen jiidaha hore ee dagaalka, gaar ahaan Moqokori iyo deegaanada kula dhow. Waxaa laga sagootiyey Moqokori, waxay aadeen dhanka iyo Ceelbaraf, waxayna ka qayb qaadan doonaan dagaalka Ceelbaraf ka dhacay oo markaas maalmihii lasoo dhaafay kooxda AS ay ka dagaalamaysay. Qaybta kale aad daawateenna waa gaadiidkii Gooja Cadda looga qabsaday Somaliland oo buuraha Calmiskaad ka dagaalamaya, sida aad arkaysa dhalinyarada ugu deganayaan. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa sawiradaas arkaysaan waa habeenka SSC Khaatumo, gaar ahaan magaalada Laasacaanood. Keliya magaalada Laasacaanood waa ree SSC oo dhan maaha. Magaalada Laasacaanood ayaa 46 geela ugu deeqday buuraha Calmiskaad dhalinyarada ka dagaalamayso. Guul iyo gobonimo. Waxaan leenahay arrimahaas oo dhan rabnaa inaan falaqeyno barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiya. Waxaan ku horumaraynaa ciidamada tirada badan ee marka hore aad arkayseen, maxaa la yidhahdaa, Moqokori soo gaaray kana soo gudbay Moqokori oo usoo gudbay Ceelbaraf. Waa ciidamada, maxaa la yidhahdaa, madaxtooyada Galmudug ayaa laga soo diray. Tignika aad u tiro badan oo kontomeeye gaaraysa waaye. Hubkoodii iyo ciidankooda saanadooda militarina waa u dhammaystiran yihiin, waana ciidamada deegaanka iyo dadka iyo dowladda federaalka waa isugu jiraan iyo maamul Galmudug Daraawiishta. Waxayna halkaas u yimaadeen inay caawiyaan walaalahood markaasi dagaalka ku qabsaday meesha la yidhaha Ceelbaraf. Halkaasi ciidamada ugu tirada badnaa ayaa soo gaaray, gurmadyadii ugu badnaa ayaana kusii qulqulay. Ciidamo kaloo magaalada Muqdisho kasoo baxayna way jiraan, waxayna ayagana kusii wajahan yihiin amaba ay gaareen duleedka magaalada Ceelbaraf iyo Ceel Cali Axmed. Xaaladdu marka waxay noqonaysaa dagaal. Wuxuu leeyahay sargaal ka mid ah saraakiisha ciidamada hogaaminaysa Galmudug, wuxuu yidhi halkaas ayaan kula dagaalamayna Galmudug, ayagaa marka halkaas naga soo wareegay oo dhankan usoo batay, halkaana culeys soo saareen, anaguna waa ka daba imaanay. Meeshan dagaalka ay ka rideen ayaan anaguna doonaynaa inaan kala dagaal galno. Marka dagaalku wuu cuslaa ayaa halkaasi Ceelbaraf iyo Ceel Cali Axmed ilaa Shabeellaha Dhexe oo dhanba ka bilaaban doono. Ciidamada dowladda iyo dadka, maxaa la yidhaha, deegaankuna horumar weyn ayay ka sameeyaan saacadii lasoo dhaafay. Marka dagaalku wuu sii weynaanaya. Soomaaliya o dhan hadda dagaal ayay gashay, meel walba xabadda ayaa ka socoto. Waa arki doonaa dee soonkia la galay ee dagaalku meesha uu ku dambeeyo iyo cidda guulaysato. Reer Koonfurna dagaala haysto, reer Puntlandna dagaal kala haysto. Marka hadda labadaas dagaal ayaan hadda aad u falanqeyn doonaa. Waxaan leenahay ciidamada dowladda ee halkaas yimaaday iyo kuwa Galmudug soo gurmadayba meel fiican ayay wax u marayaan, dagaalkoodana oo soo gudbi doonaa wixii kasoo baxo. Haddaan aadno wiilka kale aad arkayseen, waa wiil reer SSC ah, wuxuu ka dagaalamayaa meesha la yidhaha buraha Calmiska. Wuxuu leeyahay reer Somalilandow, gaarigan ma gaarigii qaranka ah? Marka waa baabuurtii lagu qabsaday magaalada, maxaa la yidhahdaa, Laascaanood, gaar ahaan Gooja Cadde. Gaadiidka Gooja Cadde lagu qabsaday hadda buraha Calmiskaad ayuu ka dagaalamaya. Wuxuu leeyahay marka askarigan waxaa ila dagaalamaya oo dagaalka Calmiskaad igula jiro qarankii Somaliland ila dagaalamayo leeyahay, oo dagaalka qayb igala ah oo i caawinayo. Marka saas leeyahay, wuxuu ka wadaa gaadiidkiinii ayaa halkan ka dagaalamaya. Marka wuu ku deganaya, wuxuu leeyahay qarankow gaadiidkiini miya kan? Marka waxaan is leeyahay dee jabkaasi wuu dhacay Gooja Cadde ilaa hadda sanad iyo xoogaa ay kasoo wareegtay, xusuus weyn ayna ku reebtay ciidamada Somaliland, maadaama halkaas dee tiknika fara badan looga qabsaday, tiknikadiina maanta ay buraha Calmiskaad ka dagaalamayso, weliba iyadoon laga bedelin qoraalkii iyo calankii Somaliland ama calaamadda ciidanka Somaliland ay isticmaalaan lagama bedelin, sideedu ay ugu dhegan yahay. Marka waxaan is leeyahay jabkii halkaas ka dhacay iyo maxaabiista la kala qabsaday iyo Gooja Cad dhibaatada ka dhacday weli xusuus weyn dad ku reebaysaa. Dad badan halkaas ku dhintay, ciidamo badana ku dhintay, gaadiid badanna oo lagu kala furtay, oo markaasi xusuus weyn ayay leedahay. Marka ciidamadaasi hadda waxay ku sugan yihiin buraha Calmiskaad, waxayna dagaal kula jiraan nimanka lagu magacaabo kooxda Daacish oo halkaas ka dagaalamayso. Marka deegaano badan ay ciidamada Puntland qabsadeen maanta oo horumar weyn ay ka sameeyeen. Deegaanadaasi ay qabsadeen waxawaaye ugu wacan dee maalmihii lasoo dhaafay dagaalka si step step ayay markaas u wadeen ciidamada Puntland. Halkii orodka faraha badnaa waa la joojiyey oo ciidamadu waxay sameynayaan qaab tactica ay u dagaalamayaan, qaybba mar ay qabanayaan. Marka qaybba mar qoladaana dagaalamayso, ayada qabsanayso, kuwan kala dagaalamaya dhinacana qabsanaya. Marka qaab shax kaloo dagaalka ayay bedeleen, shaxdaasna waa shaxda lagu guuleysan lahaa. Tii orodka ahayd ee qaraxyada loo dhigayo oo laysku maxaa la dagaalka iska socdo oo laysku tii waa la joojiyey, maadaama dhalinyarada ay miino badan loo qarxiyey.
Oo dhibaato badan ay kasoo gaartay. Marka waxaan leeyahay ciidanka maxaa la yidhaha ka dagaalamaya dhanka iyo Ceelbaraf iyo koonfurta Soomaaliya ee isla dagaalamayna guulaan leeyahay. Kuwa ka dagaalamaya buuraha Calmiskaadna waxaan leeyahay guul. Dhammaan ciidamada Soomaaliyeed meel walba ay joogaanna inay guulaystaan ayaan u rajaynaa, hambalyaan leeyahay. Dhankaas haddaan aadno magaalada Laascaanood, waxaa maanta laga keenay 46 geel ah oo ay ku deeqeen haweenka magaalada Laascaanood, weliba reer SSC. Qolo walba qoladii ugu dhow inay caawiso oo waxa ugu fiican Soomaalida lagu yaqaano waa 46 geel, 46 geel ah oo weliba haweenka Laascaanood keliya waa. Kuma jiraan Buuhoodle iyo magaalooyin kale iyo kuma jiraan Samakaab iyo xaal waxaasoo dhan kuma jiraan. Waa Laascaanood keliya ayaa 46 geela ciidanka soo gaarsiisay. Waxaad u malayn kartaa marka reer SSC oo dhan haddii la yihahdo ama reer Puntland oo dhan haddii la yihahdo ama ma sahlan, waxa u imaan doona ciidanka aad u tiro badan doonaa. Marka waxaan is leeyahay guul iyo gobonimo halkaas ayaa ka dhacday. Reer SSC haweenkooduna way soo gaarsiiyeen 46-aas geelkana. Ciidanka Calmiskaad ka dagaalamay ayaa xaq loo siiyey oo waxa waaye howlgalka ayay qayb ka noqon doontaa. Marka in la isdhiirigeliyo, saanada military la isgaarsiiyo, cuntooyinka ciidanka la gaarsiiyo iyo geeli iyo xoolihii ku noolaan lahaayeen waa arrin wanaagsan. Waa arrin micnaha ee keenayso in laga guulaysto kooxaha kusoo duulay ee dulmiga faraha badan ku hayo dhulka ummadda Soomaaliyeed. Daacishta hadda dagaalamayso kuwa Soomaaliya maaha, waa kuwa ajaanib ah. Ajaanibta marka maxay kasoo doonaan dhulkeena? Inay kala baxaan maxaa la yidhaha macdanta dhuxusha ku duugan, inay kala baxaan dhulkii, inay la wareegaan, inay maxaa la yidhaha dhulkaadii gabdhahaadii ay xoog ku kaxaystaan. Suuragal ma ah maanta in gabdhihii reer Puntland buuraha Calmiskaad lagu qabo oo weliba nin aan raalli ka ahayn oo uu leeyahay meeshaan ku qabaa oo xoog ku haysto. Suuragal ma aha. Koonfurta Soomaaliya kuwa lagu haysto, kuwa maxaa la eesta laleeyahay magaalada Shabaabka waxay haystaan dhalinyaro iyo wiil gabdho Soomaalida haystaan oo aad u yaryar ayay xoog ku qabaan, oo waxaa lagu leeyahaaba xaalad aad u xuna ayay kula dhaqmaan. Qaarkood hataa waxaa leeyahay iska fuulayaan, maba qabaanba. Marka dhibaatadaas inta dhici lahayd waxaa ka fiican in lala dagaalamo si looga adkaado. Marka waxaan leeyahay shacabka reer Puntland guul iyo gobonimo. Kuwan usoo gurmaday ee reer SSC waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Inaa marka geela iyo xoolaha iyo raashinka iyo kalluunka wax walba la gaarsiiyo ciidanka way mudan yihiin, sababtoo waa u dhimanayaan, naftooda ku horayaan. Waxaa waaye arrin muhiim ah ayay hayaan. Taasaa marka guul iyo gobonimo lagu gaari karaa, wadajir lagu gaari karaa, horumarna lagu gaari karaa arrintaas. Marka waxaan leeyahay reer SSC hambalyo, caawintaad caawiseen walaalihiin Harti aa ku wada jirtaan ee Warsangeli iyo Majeerteen oo halkaas ka dagaalamayo, inaad idinka isla ciidankiinana ay ka dagaalamayaan inaad geelaas gaarsiisaan. Kuwa kale ee markaas idinka idinla deganna inay kusoo daysadaan ayaan markaas rajaynaynaa. Soomaalida dhammaanna meel walba ciidanka joogaan in markaasi la is caawiyo waa wax wanaagsan. Maanta markii ciidamada Galmudug ay soo gaareen Moqokori, beesha Xawaadle ay waxay u samaysay cunto, raashin karin iyo biyo dhaamin oo markaasi cabitaankooda iyo waxooda loo diyaariyey. Kadibna waa la sagootiyey ayagoo caloosha u buuxaan, raashinkoodii biyahoodina bacaha ku wata ayay sii baxeen. Saasaa loo baahan yahay. Marka sharafta ayay ku jirto in qolo walba qolada u dhow ay caawiso si looga adkaado kooxahan Soomaaliya kusoo duulay ee dhulka Soomaaliyeed la wareegaya. Meel walba aad joogtaan waxaan leeyahay guuleysta. Dadka dibadaha kasoo taageero ee ciidamada Puntland iyo kuwa Soomaaliya kula jira kooxaha AS dagaalka kula jiro iyo kuwa Daacishtaba waxaan leenahay hambalyo. Dadka reer Puntland ee Maraykanka iyo Yurub iyo meel kasta joogo ayaguna taageero mug leh u muujiyey ciidamada reer Puntland, ayagana waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Cid kastoo Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay inay ayaduna ka qayb qaadato xoreynta dhulka Soomaaliyeed. Waa mahadsantii barnaamij shargare meel fog gaarsiiye. Intaa barnaamijka kuma doona waxaan leenahay fi amaanillah.